Marka waxaan qabaa anigu ninkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii lasoo qabtiyo haddaan lasoo qabanba inuuna nin wax badan taraya ahayn, waayo qofku hadduu siyaasadda ku fashilmo, gudaha iyo dibaddaba uu ku fashilmo, de wax laga soo qabtaan ma jirin. Waxaa kaloo jira doorashooyinkoodiina waxaan u malaynayaa 4 bilood wax ka yar baa u haray. Marka Somaliland saacadday doontay soo qaban kartaa, laakiin ninkaa waxaan qabaa nin wakti la iskaga lumiyo ummadda Soomaaliyeed ama dalkii Soomaaliya lo odhan jiray, isaga iyo wasiirkiisa difaaca Fiqi miyaa la yidhaahdaa ayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, saad la socoteen, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israa'iil ayaa xidhiidh diblomaasiyadeed oo qoto dheer wada yeeshay. Waxaa jira dowladda Israa'iil inay si rasmiya u aqoonsatay madax bannaanidii Somaliland. Maanta waxaa gudaha Somaliland ee caasimadda Hargeysa ka soo degay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil. Bal haddaba arrintaasi waxay uga dhigan tahay Somaliland, waxaanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay si aanu wax uga weydiinno Cabdi Xasan Saalax oo loo garan og yahay Guray, isla markaana ka tirsan guddida fulinta ee xisbiga Waddani ee dalka UK. Cabdi Xasanow, haddaad imaqlayso, balseed u aragtaa safarkii diblomaasiyadeed ee uu maanta ku yimi magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil?
Marka hore Jiklan waan ku salaamaya adiga iyo TV-gaaga. Waxaan leeyahay marka hore walaalle, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka labaad waan soo dhoweynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u malaynayaa hambalyooyin badan baa isgalay. Marka hore 26-kii bishii 12aad ee December 2025 dowladda Israa'iil waxay ictiraaftay dowladda Somaliland oo 60-kii aad ogeydoo aynu dowladdeennii aynu kula biiray nimanaynaan isdhaqan iyo af aqoon. Marka waxaan leeyahay hambalyada ugu horreysa waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo shacabkaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dalkan waddo dheer baa loo soo maray, markaa maalinba meel bay maraysay. Markaa hambalyada iyo bogaadinta iyo maaragtay dowladdeennii oo la aqoonsaday intuba waxa weeye wax lagu farxo. Markaa hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Shacabkana waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashada, isku tuubnaada. Sidii 60-kii ay inooga luntay iyo aynan tanina inooga lumin, aynu hareeraha iska taagno. Nabadgelyada iyo walaaltinimada iyo ehelnimadana ha la ilaaliyo. Mar labaadna madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo.
Waan gartay. Marka Cabdiow, maanta wasiirka arrimaha dibaddu in 35 sano muxuu diblomasigii ugu weynaayey Somaliland yimaado uu noqdo dowladda Israa'iil, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay guul soo hoyatay shacabka reer Somaliland oo ah guul aynu 24 sano sugaynay. Ee dowladeennan reer Somaliland waxaa la ictiraafay 60-kii, balse waa adigii dee dhibaatadii dhacday aad ogeydaynu Soomaaliya ku biiray. Maanta shacabka reer Somaliland waxay uga dhigan tahay maalin cusub, waa cusub iyo wakti cusub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxaan leeyahay waan hambalyeynayaa inuu kusoo dhiiraday oo yimi oo madaxweynahooduna ra'iisul wasaarahooduna ina ictiraafay. Marka shacabka reer Somaliland waxay uga dhigan tahay maalin weyn. Ummadda kale ee maaragtay hareeraha inaga xigtay Soomaaliya ugu horreysana waxay uga dhigan tahay maalin madow. Marka waan ku hambalyeynayaa wasiirka arrimaha dibadda inuu yimaado Somaliland oo madaxweynaha la kulmo oo maaragtay diblomaasiyadda Somaliland iyo geeskan Afrikaba danbay u tahay inay dowladda reer Somaliland ay hesho ictiraaf, dowlado badan ictiraafaan, kuwo kaloo badanna waa sugayna.
Waa gartay. Marka waxaa jirta in muxuu haydey arrintaasi ay xasaasiyad ka qaaday dowladdii muxuu haydey Soomaaliya. Baraha bulshadana waad aragtaa waxa ka socda, in shacabka Somaliland waxay ku baaqayaan muxuu haydey Cabdi Xasan Saalax Gurayow in sidii madaxweynihii Venezuela oo kalaa Somaliland waaran qabashaa u jarto madaxweynaha Soomaaliya. Aduu fikirkaasi ma qabtaa?
Koley fekerkaasi waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horta markii hore la doortay waa kuwii heesaha u qaaday yidhaahda burmada Xasan Sheekh, laakiin waxaan qabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud sidii loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed eenu deriska nahay ama dowladda Soomaaliyeed ee dee dhibaatada badani dalkeeda ka jirta inuunan sidii loogu talagalay uu ka duway waddada oo uu ku mashquulay wax la yidhaahdo e-visa, wax la yidhaahdo dhulkii ummadda maaragtay masaakiinta ay deganaayeen. Marka waxaan qabaa anigu ninkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii lasoo qabtiyo haddaan lasoo qabanba inuuna nin wax badan taraya ahayn, waayo qofku hadduu siyaasadda ku fashilmo, gudaha iyo dibaddaba uu ku fashilmo, De wax laga soo qabtaan ba jirin. Waxaa kaloo jira doorashooyinkoodiina waxaan u malaynayaa 4 bilood wax ka yar baa u hadhay. Marka Somaliland saacadday doontay soo qaban kartaa, laakiin ninkaa waxaan qabaa nin wakti la iskaga lumiyo ummadda Soomaaliyeed ama dalkii Soomaaliya lo odhan jiray. Isaga iyo wasiirkiisa difaaca Fiqi miyaa la yidhaahdaa ayaa ummaddan ay jaarka yihiin, cidday doonaanba ha noqdeene, nacsiiyey. Marka waxaan qabaa dadka reer Somaliland inayna dowladdaa wakti badan ku lumin, waayo dadkani reer Somaliland waa dad calool wanaagsan, waa dad taladooda yaqaana, waa dad yaqaana meeshay u socdaan. Marka dadkaasi waxaan galabta arkayay wadaadada Xamar oo fadwooday oo yidhi berriha laysku soo baxo muhtaraadyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, annaga Cali Dheere noo fadwoon maayo, annagu culimo waa leenahay, wadaadda waa leenahay. Israa'iilla waxaanu la gallay waxa weeye heshiisyada dowladaha caalamku wada galaan. Israa'iilla dowlado badan oo Soomaaliya ka mid tahay bay dowladihii ugu badnaa ee Afrika, dowladdii ugu horreysay aqoonsatay bay ahayd. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay dadkiina iyo dalkiina u taliya. Waad og tahay dalal badan oo Afrikaana ciidamadooda Soomaaliya jooga. Marka waxaan ku weriga waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wax waqti badan lagu lumiyo maaha. Qofku hadduu garan waayo meeshuu u socdo, waxaa la tusi doonaa meeshuu ku dambeeyo.
Waa gartay. Marka Cabdi, waxaa jirta in xasaasiyaddu ay weli taagan tahay oo Somaliland dalkeedii ay ka mamnuucday inay timaado diyaaraddii Air Jabuuti. Waxaa jirtay in muxuu ahayday dowladda Jabuuti ay noqotay dowladda keliya ee Xasan Sheekh Maxamuudba kaga fadalacad siday uga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland. Jabuuti iyo Somaliland maxay isku seegaan baad leedahay?
Dowladda Jabuuti daris baynu nahay, waa dowladaynu daris nahay, waa dowlad wax badan inaga dhexeeyaan. Wuxuuse garan waayey odayga Soomaaliyeed ee Ismaaciil Cumar Geelle inuu ugu horeeyo oo Somaliland ixtiraafo, waayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa wax badan baa inaga dhexeeya. Shalayna cilaaqaadkii diyaaradda Air Jabuuti waxaa igu wasiirka duulistii hawadu uu ka madnoocay inay dalka timaado. Markaa dhibaatada ugu weyni inagu Jabuuti, dowladda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti colaadaynu u haynaa ma jirto, laakiin colaadda Jabuuti ay miiqayso ee Somaliland kaga soo horjeeda waxaa leeyahay walaalayaal idinkama geyno. Waxaa kaloo jira dalkii soo jiray xilliguu burburay xagga fankay bililaqaysteen. Jabuuti xagga fankay bililaqaysatay oo ama abwaana ha noqdeen ama wariyayaal ha noqdeen, dadkii bay iskugu urureen. Wuxuu Jabuuti waxay tahli kari weyday inay ummadda dalkoodu xilligaa burburay ay xitaa ku caawiso la taaban karo. Markaa taa Soomaaliyana Ismaaciil Cumar Geele naf uma hayo, teenan la ictiraafa ee Somalilandna dan uma hayo. Waxaan leeyahay Soomaaliyeed baa tahay, weygaaga ha garan waayin. At least tii hore ku dhaaftay, dowladda labaad ee ictiraafta Somaliland noqo. Dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee maaragtay oodwadaagta ah ee sana.
Waa gartay, waa gartay. Marka Cabdiyo, waxaa jirta in muxuu hayday gebagabadii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay heegan u yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen wax kasta oo maxayda fadqalalo ku ah amniga. Maanta fariintaad u diraysa shacabka Somaliland maxay tahay?
Shacabka Somaliland laba fariimood baan ugu dambaysiinayaa oo aan dirayaa. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay walaalayaal, waqti dheer iyo waddo dheer baynu soo maray, dhib badan ayaa dalkan loo soo maray oo ilaa dhowr iyo siddeetankii ilaa dhowr iyo sagaashankii dagaaladii dowladdii Soomaaliya aynu la gallay, dhibaatadii dadkeena la gaadhsiiyey, xasuuqii dhacay, wixii dhacay. Marka hore yaydaan ilaawin oo dhallinyaradan TikToka iyo Facebookyada iyo waxaan warbaahinta la yidhaahda isticmaashay, waxaad garataan waxa inii danta ah. Dalkan waxaa jirtay xilli aan daari jingadi saarayn, dalkuna uu burbursanaa. Taa shacabka waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, colaadda dadka wada iska qabta. Taa waxaan leeyahay dadka shacabka. Qodobka kale ee aan kusoo gabagabaynayaana waxaan leeyahay xildhibaanada oo ugu horeeya Maxamed Abiib, ninka layaa Maxamed Abiib oo shalay mise doraad ka qabanayay jir jaraa'id meesha layaa Boorame. War dadka ha isku dirina xildhibaanada haddaad tihiin. Waxaan qabaa xildhibaanadii ugu liitay ee Somaliland ay abi doorato waa kuwa hadda baarlamaanka jooga, inkastoo kuwa wanaagsan ay ku jiraan. Xildhibaanada 5,000 ama 6,000 dadka shacabka ah ee dollar ku dhex qaadanaya colaad inay ku baaqaan maaha. Waxaan leeyahay xildhibaanada uu Maxamed Abiib ugu horeeyo ee xildhibaanka kale Maydhan la yidhahdaa la socdo ee la midka oo reer Boorame waa dad xariira, dadka reer Somaliland waa dad xariira. Xoolaha aad cunteen baa inay qaban doono, aad u dhiman doontaan haddii aad ka dayn weydaan dadka shacabkaa dhibaatada. Shalay doraad wuxuu ku hadlayay waan arkay labada xildhibaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, 4,000 aad qaadataan reerahayna ku xiga qaar baan dheri aan dab saaran.
Marka dalkani wuxuu u baahan yahay xitaa dadka loo soo dooranayo baarlamaanka, mar haddii la ictiraafay, in cid kastaaba qofka ugu wanaagsan keensato oo kuwan maanta joogo oo kale aan dib dadka reer Somaliland ayna u dooran. Marka qodobkaasaan kusoo gabagabaynaya. Madaxweynaha waanu hambalyeynaya, shacabka waanu hambalyeynaya. War dalka iyo dadka meel fog baa laga keenay, madaxweynahanina waa kan keenay ictiraafkii. War gacmaha ha laysqabsado oo dalku barwaaqu noqonayaaye, qof kastaaba danta qaranka ha ka shaqeeyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi aqoon-yahaan Cabdi Xasan Saalax oo loo garan og yahay Guray, isla markaana ka tirsan gudda fulinta ee xisbiga Wadani ee dalka UK, oo khadka si toosan ugu warramayey isagoo ku sugan magaalada London ee cariga waddanka UK. Aad baad u mahadsantahay, Cabdi Xasan Saalax Guray.